Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo joogtiin. Subax wanaagsan intay subax u tahay, intay habeen u tahay habeen wanaagsan aan leeyahay. Soo dhawaada asxaabi, meel kastoo joogtiin. Waa anigoo Siciide ah, kusoo dhawaada channelkayga. Insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa barnaamij ku saabsan social mediaha iyo sida boundary ama xaduud aa uga samaysan lahayd insha Allah. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow insha Allah. Channelkana subscribe, liketiisa, sharetiisa easy, soona dhawaada insha Allah. Insha Allah asxaabey, laba qodob oo ku saabsan social mediaha iyo sidaa xuduud uga yeelan lahayd ayaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo. Sidaa ognahay, social media dadka laba qayb ayay ugu jiraan. Qayb businesskooda ay ku xayeysiistaan, lacagay ka sameeyaan, qof hadduu ama YouTube sameeya ama qof TikTok sameeya oo TikTok shop sameeya ama Instagram-ka ama Facebook page leh oo maxaa la dhihi jiray ugu jira inuu businesskiisa ku xayeysiisto, uu wax ka faa-iido. Dadka kale qaarkood waxay sameeyaan waxbay ka bartaan, waayo hadeertaan wax kasta online-ka ayaa laga helaa. Ilaa wax kasta hadaa luuqad rabtid inaa baratid, hadaa rabtid Qur-aan inaa baratid, hadaa rabtid tafsiir inaa baratid, everything this time online-ka ayuu ku jiraa. Dad saasay uga faa-iideystaan. Dad kale waxaa soo haray ugu jira inay dadka kala daawadaan ama ay maxaa la dhihi jiray videoyaal iska duubaan, wax benefit oo ugu jira ama wax ay ka dheefayaan uusa jirinin. Marka insha Allah intaasaa u kala qaadi doonaa. Number one, insha Allah waxaa rabaa inaan ku bilaabo dadka maalaayacniga ugu jiro. Haddii aad social media ku jirtid ama aa gabar tahay ama aa wiil tahay, social mediaha laba wax ayaa ku wanaagsan inaa ugu jirtid. Waxa koowaad oo ah education inaad ka qaadatid oo wax ka baratid. Qodobka kaloo ah inaad lacag ka sameysid, waayo waqtiga is money. Waqtigaaga inaad meel ku beerdareysid waxaa kaaga fiican inaad wax ka faa-iidi kartid oo aad ama dadka wax usoo gudbin kartid ama adigu naftaada aa wax tiri kartid. Sidaa ognahay, hadda social mediahii wuu sii waalanayaa. Dad waxaa arkaysaa saakasay live usoo galaan, caawa dhan ay ku jiraayaan, waaga markuu beryi raba ayay seexanayaan. Habeenkii oo dhan wuxuu qofkaa ku dhafarsan yahay inuu live ku jiro ama uu dad caayo, wax kasoo galayana ma jirto. Sidoo kaleeto gabdhaheena Soomaalida ah social mediaha inta badan qaab qaldan ayaan u isticmaalnaa, sida gabdhihii inay xijaabka iska dhigaan, inay maxaa la dhihi jira maanta dhan heese iska duubaan, inay soo shaaciyaan oo maxaa la dhihi jiray ay ayagiion asturnayn ay maanta dhan ay ku dhex jaasahayaan social mediahii, uu midba mid usii dhiibahayo oo waqtigii kaga sii lumahayo oo camalkooda. Xataa waxaa arkaysaa gabdho xijaabnaa oo asturnaa oo diinta lasoo baray oo waxaan markay soo galeen. Taas waay aan u leeyahay social mediaha waa inaad ka samaysataa boundary ama xuduud inuu aad ka samaysatid waay. Haddii kale waxaan waa badweyn, badweyntaasaa ku qaadanayso. Haddii aadan xuduud ka samaysanin oo aadan boundary samaysanin, waxaa arkaysaa maalinta dambeeto adoo waashay. Dad badan oo waxaa naqaanay diinta se u yaqaanaan iyo maasha Allah sujuudda ka muuqata aada yaabaysid oo haddana social media ku dhex waashay. Marka social media wuxuu leeyahay depression uu leeyahay. Dad badan ayaa depression ka qaaday, qoysas badanaa ku burbureen, dhalinyaro badanaa ku fasahaaday. Marka social mediaha waa inaad xuduud ka leedahay. Waxaa soo haray qeybta kaloo ah lacag inay ka sameeyaan. Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay dadka keliya oo aaminsan social media in qof la caayo ama la isqaawiyo. Inta ugu badan waa majority-ga. Haddaanan qof caayinin ama aanan calalada soo dhiginin ama wax beena aanan sheegin, sida prankiyada oo kale. Prank haddaa maqasho, prank waa been. Qof islaama markaa tahayna waxaa u baahan tahay wax xalaala inaa cunto. Marka haddaa maanta dhan aad prank aad ku hayso, prank aan sameynaya, prankigiina uu yahay wax xaaraana, because been waaye. Ereyga prank English waaye, marka prank been waaye. Dad baa waxaa ka dhaadhacsan gabdhaha hadda social mediaha ku cusub oo youtuberiinta. Insha Allah I hope qodobkan inuu ku anfaco. Ilaahay subxaana watacaala arsaaqadaada loox maxfuudka kuugu qoray. Inaa isi soo qaawisid, arsaaqad loox maxfuudka kuugu qornayd waxba kama bedeleyso. Inaa qof caydid, arsaaqad Ilaahay mar hore markaad xab iyo biyo ahayd uu kuu qoray waxba kama bedeleysid.
Sidii wixii Ilaahay kuu qoray baad maraysaa. Adiga unbaa camal xumo sii siyaadsanaya mooyaane, wax kuusoo kordhaya malahan. Qofka asturan iyo qofka qaawan arsaaqadiisa labadaba Ilaahay bay u simantaa, Ilaahayaa soo qoray. Marka adiha ku fakerin inaad qof caydid ama calalada soo dhigatid ama abeeni prank samaysid, intaas keliya inaad ku helayso views. Haddaa umalaysa viewsku saas ma ahan. Viewska 10 qof oo xalaalahoo ku daawata adoo wax fiican sheegayo asturan baa ka wanaagsan millions people oo ku daawatay adoo qaawan, because wax aa ka helaysid ma lahan. Waxaana ogaataa dadka sida qaldan lacagta ku sameeya mostly way ku waashaan, waayo maalin kasta waxaad u diyaar garoobaysaa wax beena iyo inaad isqaawiso iyo inaad orodo iyo inaad iswaasho, because lacagtaani Ilaahay waxaa la weydiisadaa, arsaaqad xalaalaha la weydiistaa. Laakiin ka waran adi haddaa usoo labisato arsaaqad waalan inay heshid? Ma ku degaysid, gurigaagaan ku degaynin, ilmahaagaan ku degaynin, kama soo xajin kartid, ma sadaqaysan kartid, adigiina Ilaahay wejigiisi waa ku ceebaysan tahay. Marka social mediaha hab wanaagsan haddaa ugu jirtid oo aadan caladaada iska dhigaynin oo aadan balaayo sameyneynin oo aadan dadka caayeynin, dadka wixii wanaagsan qof intaa soo qaadato, walaala, aada waaniso, ajaraa ka helay. Xumaan aa qof bili aadana u sheegtay inay waxaan xun yihiin, ajaraa ka helaysaa. Laakiin qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo nasabkiisa iyo diintiisa inaad ku xadgudubtid, hadda social media waxaa ka socota waa la isgaalaysiinaya. Yacni qofba qofka kale wuxuu leeyahay hebel gaalaa tahay, hebel saanaa tahay, heblaaya saan tahay, yacni cay. Social media haddaad TikToka gasho, Soomaalida half percent waxaan ugu jirnaa waa iscaynaa. Qolalka qaarkood sometimes waa aragteen, markaad TikToka furtid dad qolal saarana kuusoo baxbaxaayo. Qof waxaa arkaysaa qabiil islaameed awowgii dhintay ilaa abootadii geeriyootay kurti wuu caynaya: ayaydaa saasay ahayd, anaa saanaha, anaa saan inuu yeeli jiray, anaa kanaha, anaa kaas ahaa. Intaas waxaa laga yaabaa coins yaryar qofkaas waxaas inuu ku helayo. Qofbaa qof waxaa laleeyahay mike qofkaan u qaado, cay. Markaasaa labadii qof waxba iskuma xeerinayaan. Lacagta marka halkaa kaasoo gashay ood u dhafartay oo dadka ku cayday, maxay kugu soo kordhinaysaa? Waxbo. Cirdigaagii iyo sharaftaadii iyo nasabkaagiina waad hoosaad u dhigtay, Ilaahay hortiisa waa ku ceebeysan tahay. Arsaaqad xaaraana way kusoo gashay oo gurigaagii iyo reerkaaga iyo ubadkaaga uu ku fidnoobayo aada ku degaynin. Dad islaamana waad caysay. Malakumowdku intuu kuusoo jirana adigu isma ogid. Berri ka maalin markaa social mediaha aad ka baxdo oo aad dhimatana, saasaa u dhex taagnaanaysaa. Meeqo qof oo dhimatay oo waa hore dhimatay baa maanta haddaa ama TikTok ama YouTube ama Facebook aad ku qorto soo baxayaan sawiraantooda. Qof kasta marka siduu ugu jiray buu usoo baxayaa. Haddaad waalayd oo dadka caynaysay, sidaasa u dhex taagnaanay. Haddii aad wax fiican sheegaysad ama dadka islaamka Ilaahay wax kaa faa'iideeyeen, faa'iidadaadii baa lasii, maasha Allah, laga sii helayaayo, ajaraa kuu soconayo. Soo maada arkin culimo badan oo dhimatay, culimo badan oo geeriyoodeen oo maanta adduunka ka maqan baa waxaa la dhegeystaa qur-aankooda, maasha Allah, ajaraa u socdo. Laakiin ka waran adiga maalin kasta dhaansigaaga iyo shaydaannimadaada haddii social media uu dhex yaallo oo maalin kasta adoo qabriga ku jira la daawanayo? Marka gabareey ama wiilow, social mediaha qaawanaansho iyo cay lacag laguma sameeyo. In yaroo ku daawatay oo nadiif, haddaa $10 kaasoo gasho oo nadiif ah, that's okay. Laakiin haddii ka waran billions and billions ay ku daawato oo lagu dhaho hebel famous weeye, maxaa la dhihi jiray, kaala iska arag weeye, because famous waxaa ku noqotay dadka inaad caydo, famous waxaa ku noqotay inaad dharkaaga iyo calaladaadii aad soo dhigato. Marka insha Allah gabdho, especially gabdhaha social media ayagoo asturan soo goda hadhowna calalada dhiganayo, please, xijaabkaaga iyo asturnaanshahaaga waa astaanta diintaada iyo akhlaaqdaada. Waxna kuma helaysid, waaliyaana ka qaada nolosha waad ka dhacaysaa markii social media aad boundary ka samaysan weysid. Please, social media haddaad ku jirto, lacag wanaagsan ka samee, wax wanaagsan soo gudbi. Insha Allah intaasa in la qaybsanayay. Haddaad social media ku jirto, xaduud ka samayso. Haddii kale social media wuxuu leeyahay maskaxdaada, brainkaaga wuxuu ku ridayaa depression iyo inaad addictive ku noqoto wax aan wanaagsanayn. Marka insha Allah maskixiyan su dadka u damage gareeyana insha Allah maraan kasoo hadli doonaa iyo waxyaabaha laga qaado depressionka uu leeyahay. Waana mahadsantihiin. Haddaa igu cusub tahay channelka, subscribe, like-tiisa, sharetiisa iyo sii. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.